Xasaan Xuseen baa la yidhaahdaa ninkaasi. Waxaa weeye waa ninka keliyata ee ku faana inuu Shabaab uu uguna yeedha dadka. Ammaanka qaranka Soomaaliyeed buu ninkaasu burburinayaa.
Sheekhaasi waxa uu ka mid yahay culimo iskugu timid shirka culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho markaasi laga furay, kaasi oo dabcan ay iskugu yimaadeen culimo ka yimid dalka iyo dibadda, loogana hadlayay fikirka kooxda Al-Shabaab ah iyo waxa culimada ay markaasi ka leeyihiin ee ku aadan diinta markaasi Islaamka ee Soomaalidu boqolkiiba ay markaasi yihiin dad haysta. Sheekhaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Baarakallah, sidoo kalena ka mid ahaa culimada iskugu timid shirweynihii culimada Soomaaliyeed ah ee magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho ka furmayey, sidoo kalena culimadu ay iskaga yimaadeen dal iyo dibadda, ilaa dhowr maalina kaga soconaya magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in isagana sheekh lagu magacaabo Sheekh Xasaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, hase yeeshee aanan ka mid ahayn culimadii markaasi iskugu timid shirweynahaasi culimada Soomaaliyeed ee magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho ka furmay, ayaa waxa uu markaasi caddeeyey in Sheekh Xasaan uu ka mid yahay culimo dhibaato ku ah qaranka Soomaaliyeed. In laga hortaga ayuu ku baaqayaa, oo waxau markaasi leeyahay waa sheekh aanan markaasi qarsan fikirkiisa ku aadan kooxda, sidoo kalena dadka ugu yeero sida hadalka uu dhigay. Marka laga soo tago Sheekha Cabdiraxmaan Baarakallah, kuwo kale oo fikirkaasi la qabo ayaa jiro oo iyana caddeynayo in Sheekh Xasaan mararka qaar waxyaabaha uu ka hadlo ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Shirka ama shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalinkii saddexaad ka soconaya magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho ayaa waxaa lagu markaasi caddeynayaa xukunka sharciga ee fikirka kooxdu ay wataan. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shirka ka hadlayay ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in kooxdu ay yihiin kuwo ku socdo dariiq halowsan oo aanan ahayn midka Islaamka ee saxda, waa sida hadalka uu dhigay ee aan ka soo xiganayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdu ay markaasi dabcan tahay waxa ay dowladda mararka qaar ku magacaawdo ayna tahay in loogu yeero marka la eego dhinaca dabcan fikradaha ay aaminsan yihiin iyo ku dhiirashada daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ah iyo hantidooda mararka qaar ah lagu xadgudbayo. Dhankiisa Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee shirweynahaasi ka qayb galaya, laakiin aanan dalka ku sugnayn oo banaanka dalka ka yimid, si gaar ahaaneed dalka Britain, ayaa markii ugu horreysay dadku waxay ku arkayaan isagoo ku sugan magaalo Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna magaalada caasimada dalka waa ee Muqdisho. Wuxuu ka mid yahay culimada ka qayb galaya shirka. Waxa uu si gaar ah ka mid ahaa dadka ka hadlay ee dabcan shirweynahani oo maalinkii saddexaad galayo, wuxuuna iftiiminayaa sidoo kalena dabcan uu iftiiminayaa sida xaqa uu yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayna tahay in culimadu ay ka qayb qaataan dagaalkaasi oo uu dabcan xoojinayo shiiqa oo ka mid ah culimada ka qayb galay. Mar uu arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in labo loo kala qaadayo kooxda: ninka qoriga qaatay ee duurka galay oo rabo inuu ummadda laayo, kaasi sharciyan iyo caqliyanba xukunkiisa waa in la iska dhiciyo, cid isweydiinaysa ma lahan, dowladda ka mas'uul ah oo iyada qori u qaadatay, ayuu yidhi. Ciidamada waa kuwa furinta ku jiro, Ilaahay ha garab siiyo, ayuu markaasi yidhi. Waxaa jira kuwa aan dagaalka ku jirin oo fikir ahaan iska aaminsan oo meel kasta joogo, kuwaasi innaga ayaa mas'uuliyadoodana saaran tahay. Qolooyinka afkaartaasi wata ee mugdiga kula jiro, innaga inaan Ilaahay ugu dhowaano weeye, mas'uuliyaddaasina waa la isweydiinayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen culummada gudaha dalka iyo dibadda iskaga kala timid ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorka culimada ee la dagaalanka fikirka kooxda. Inta uu markaasi socdana waxaa dooda ka yeelan doono saddex laga yeelan doonaa saddex qodob oo markaasi muhiim ah, kuwa oo lagu kala sheegay sharciyadka qaadista kooxda Al-Shabaab, sixidda fahamka saxda ee diinta Islaamka, iyo midka labaad oo ah sharciyad siinta dowladda xukunka islaamiga ah ee dowladnimada casriga ah, iyo dhisidda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed muhiimadiisa iyo sidoo kale sharciyeyntiisa. Si kastaba, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socdo magaalada caasimada dalka ah ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inuu muhiim u yahay jihaynta dalka, iyadoo culimadu ay ka soo saari doonaan bayaan guud oo ku socdo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo shacabka ah intuba. Bayaankaasi ayaa markii uu soo dhammaado shirkan waxa ay dabcan iyagoo wada jira culimadu soo saari doonaan. Waxaa marka laga soo tago culimada Soomaaliyeed ee halkaasi iskugu timid, kuwa oo dal iyo dibadba ka yimid, ee dabcan shirweynahaasi maalinkii saddexaad uu u socdo, marka laga soo tago waxaa ka mid ah siyaasiyiin horey dalka xoogaan uga soo qabtay oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga hore ee markaasi dowladdii hore ee hoggaanku hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya.
Wasiir Xundubey oo markaasi isaga mar su'aal laga weydiiyey sababta uga soo dhex muuqday shirweynaha culimada Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda dalku ah ee Muqdisho ku jawaabay in culimada halkaa iskugu timid aynan jirin cidi buug ka qortay dabcan diinta Islaamka, hase yeeshee isagu uu dabcan buug qoray oo uu soo saaray, sidoo kalena uu xaq u leeyahay inuu shirkaasi ka qayb. Furitaanka shirkan waxaa furay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii hoggaanka loo doortay dhankiisa bogaadinayay kulamo la qaadanayay culimada Soomaaliyeed ah in ay dhankooda doorkii ay lahaayeen ka soo muuqdaan oo ay qeyb ka noqdaan dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu madaxweynuhu dagaalkan ku dhawaaqay mar uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi uu kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo loo soo tababarayo inay qeyb ka noqdaan sugidda amniga dalka Soomaaliya. Waxay burbursanayd muddo dhowr iyo 30 sano ah, 30 iyo dhowrkaasi sanana dowladnimo aada u baahsan ayay dhaxleen dadka iyaga Soomaaliya, waxayna taasi sababtay in Soomaaliya marar badan ay ku tiirsanaato beesha caalamka haddii ay tahay arrimin iyo haddii ay tahayba arrimo dhaqaalo. Mudane Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, oo isaga marar badan ka hadlo meelaha dabcan la iskugu yimaado ee bulshada ay ka soo qayb noqoto, ayaa in badan waxa uu bogaadiyaa in dabcan cunno la'aan iyo biyo la'aan qofka ibni aadanka uu noolaan karo, laakiin sharaf la'aan cidi ay noolaan karin. Si sharaftaasi loo soo celiyana dadka Soomaaliyeed ay tahay in guud ahaanba isku tashtaan, dalkan ay leeyihiinna ay dib u soo celiyaan sharafkiisii. In badan taasi mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed waa ay ka siman yihiin, hase yeeshee waxaanan muuqan waddadii saxda ahayd ee loo mari lahaa mararka qaar. Si kastaba ha ahaatee, isbeddel xooggan ayaa jira marka loo fiiriyo sanado badan oo laga soo gudbay, dadka Soomaaliyeedna ay rajo beel ahaayeen. Haddase rajo aada u mug weyn ayaa jirta marka loo fiiriyo in mas'uul walba mas'uulka uu ka dambeeyo uu u guntan yahay, ku dhiiran yahay sidii dalkani mar labaad uu cagihiisa ugu istaagi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud een haatan jirsan muddo dabcan hal sano ah ayaa waxa uu madaxweynuhu marar badan ku celceliyey in go'aanka rasmiga ah ee dowladdu leedahay ay tahay sidii looga guuleysan lahaa dagaal uu madaxweynuhu ku dhawaaqay maruu ku sugnaa dalka Turkiga, isagoona marar badan madaxweynaha beesha caalamka iyo cid weliba ah oo markaasi dabcan garabka siin karta dagaalkaasi uu la kulmo kala hadlo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalkaasi. Tan iyo intuu markii uu bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guulo ka sheeganayso, waxaana markaasi dowladda oo inta badan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kan ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ay inta badan dabcan soo gudbiyaan guulo laga gaarayo, iyagoona mararka qaar dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaar ahaaneedna wasaaradda warfaafinta gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamadu ay sheegaan magaalooyin amaba degmooyin lagala wareegay kooxda, kuwaasi oo muhiimad gaara u lahaa. Waxaa ka mid ah Xarar Dheer, Raaga Ceelle iyo meelo kaloo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheeganaysay kolba kolobka ka dambeyso in ay gacanteeda dib ugu soo celiyeen.